الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye Atarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, wuxdada labaad, addarsu alkhaamis, cashirka shanaad, aliimaanu bilmalaa'ikati, malaa'igta oo la rumeeyo. Alruknu athaani, rukniga labaad, aliimaanu bilmalaa'ikati, malaa'igta oo la rumeeyo. Ardayda, waxaan kusoo jirnay arkaanu liimaan, qeybtii koowaad oo soo aragnay. Hadda waxaan gelaynaa rukniga labaad, aliimaanu bilmalaa'ikati, malaa'igta oo la rumeeyo. Macnaa aliimaanu bilmalaa'ikati, malaa'igta oo la rumeeyo macnaheedu waxay tahay altasdiiqu aljaazim, rumayn go-an oo biwujuudi almalaa'ikati, malaa'igta inay jiraan, wa biana Allaha, Ilaahay, khalaqahum, inuu malaa'igta abuuray, licibaadatihi, inay Ilaahay caabudaan. Laa yacsuuna Allaha, ma Ilaahay kuma caasiyaan, maa amarahum, wuxuu Ilaahay amro ayay sameeyaan, wax ka duwan ma sameeyaan. Wayafcaluuna, waxay sameeyaan, maa yu'maruuna, wixii la amro ayay sameeyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, wuxuu Ilaahay amro kuma caasiyaan. Wayafcaluuna, waxay sameeyaan, maa yu'maruuna, wixii la amray. Waddaliilu qowluhu tacaala, aayadda Qur-aanka ee na tusinayso in malaa'igta la rumeeyo inay kamid tahay arkaanuliimaan ayaan arki doonaa. Aayaddan waxay ku jirtaa Suuratu Albaqara. Qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi. Aamana arasuulu, rasuulka wuxuu rumeeyey, bimaa unzila ilayhi min rabbihi, wax uu rabbigiis kusoo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintana way rumeeyeen. Kullun, mid kasto, aamana billaahi, oo mu'miniinta ka mid a Ilaahay ayuu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa ayuu rumeeyey, wa kutubihi, kutubtiisa ayuu rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisa ayuu rumeeyey. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli, laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin, axad oo min rusulihi. Ilaahay rususha uu soo diray way fara badnahay, dhammaantood si duuduub ayaan u rumaynaynaa. Wa qaaluu, mu'miniintu waxay dhaheen: samicnaa, Ilaahu waan ku maqalnay, wa adacnaa, Ilaahu waan ku adeecnay, gufraanaka, dhaafitaankaada, rabbanaa, rabbigeenow, wa ilayka, adiga ayaa almasiiru, marjic iyo loo qofka loo laabanayo adiga ayaad ahaatay. Laa yukalifu Allaahu nafsan, laa yukalifu Allaahu, Ilaahay kuma kalifo, nafsan, nafsad kuma kalifo, ilaa wuscahaa, awooddeeda mooye, qudratiha. Lahaa maa kasabat, nafsadda waxay lahaatay waxay kasbatay oo min khayrin, camal wanaagsan waxay kasbatay ayaa u sugan. Wa calayhaa, waxaa dusheeda ahaaday nafsadda, maktasabat, waxay kasbatay oo camal aan wanaagsanayn. Rabbanaa, rabbigeenow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa, haddii aan hilmaano, in nasiinaa, haddii aan hilmaano, aw akhda'naa, ama aan gafno. Rabbanaa, rabbigeenow, walaa taxmil calaynaa isran, walaa taxmil, hanagu xambaarin, calaynaa, dusheenna, isran, culays, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, sida kuwii nooga horreeyey aada culays ugu xambaartay si lamida Ilaahu hanagu xambaarin. Walaa tuxamilnaa, Ilaahu hanagu xambaarin, maa laa daaqata lanaa bih, waxaanan awoodin. Wacfu cannaa, Ilaahu cafiskaada, waqfir lanaa, Ilaahu dembi dhaafkaada. Ilaah wacfu cannaa, Ilaahu nacafi, waqfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso. Anta, adiga, mowlaanaa, mowlaheenna ayaa tahay, kana gargaaro. Fansurnaa, Ilaahu nooga gargaar, cala alqowmi alkaafiriina, qoomka gaalada Ilaahu nooga gargaar. Haddana waxaan gelaynaa malaa'igta iyo tiradooda iyo wax ay qabtaan ayaa haddana geli doonaa. Wa cadaduhum, malaa'igta tiradooda, laa yuxsaa, lama koobi karo, oo inta ay yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala unaa garanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi fii suurati Lmudathir, aayad kamida suurat Lmudathir, wuxuu Ilaahay ku leeyahay: wamaa yaclamu, ma ogo, junuuda rabbika, Rabbiga ciidankiisa, ilaa huwa, asaga mooye.
Malaa'igta tirada ay tahay ciidamada Ilaahay subxana wa tacaala, cadadooda, tiradooda Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa og, qof kale oo og ma jiro. Wa amaa asmaa'uhum, magacyada malaa'igta, falam yadkur ilqur'aanu wasunnatu, qur-aankana ma sheegin, sunnadana laguma sheegin, ila alqaliilu minhum, qaar ka mid una qur-aanka ama sunnada lagu sheegay, intooda badan laguma sheegin. Qaarka magacyada, qaarka sunnada ama qur-aanka lagu sheegay iyo waxay qabanayaan ayaan arki doonaa arday. Number 1, Jibriilu calayhi asalaamu, Jibriil ayaa ka mid ah malaa'igta Ilaahi subxana wa tacaala. Ra'iisu lmalaa'ikati, malaa'igta qofkii u sarreeyey waayo ra'iiskooda, alkiraami ee barakaysan. Wa amiinu lwaxyi, waa qofkii lagu aaminay waxyi. Jibriil calayhi salaam, Nebi Muxamed markii waxyi lagu soo dejinayo, Jibriil ayaa soo xambaaraya, ayaa Jibriil u keenaya. Marka waa amiinu lwaxyi, waxyiga kan lagu aaminay saasaa laga wadaa. Wa Mikaa'iil calayhi salaam, maxaa malag labaad waayo. Wa Mikaa'iil calayhi salaam, Mikaa'iil calayhi salaam wuxuu ka mid yahay malaa'igta ayuu ka mid yahay, magaciisa Mikaa'iil ayaa la dhahaa. Yaquumu, shaqadiisu maxay tahay? Yaquumu, wuxuu u istaagayaa bitawsiici alarsaaqi, arsaaqda inuu u qaybiyo, bayna alkhalqi, khalqiga Ilaahay, addoommada Ilaahay arsaaqadooda loogu talagalay kana kala qayqaybinayo waa Mikaa'iil calayhi salaam. Wa Israafiil calayhi salaam, asagana muxuu yahay shaqadiisa? Malaa'igta weli waxaa wadnaa magacyada malaa'igta iyo shaqooyinka ay qabanayeen. Wa Israafiil calayhi salaam, Israafiil calayhi salaam asagana wuxuu ka mid yahay malaa'igta. Muwakalun, waxaa loo wakiishay binafki fi suuri yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo buunka inuu yeeriya ayaa loo wakiishay. Malakulmowti calayhi salaam wuxuu ka mid yahay malaa'igta ayuu ka mid yahay malakulmowti. Shaqadiisa maxay tahay? Muwakalun, waxaa loo wakiishay biqabdi alarwaaxi, dadka marka ay dhimanayaan nafta laga sii waayo ama ay geeriyoonayaan, malag nafta dadka ka qaado waxaa la dhahaa malakulmowt ayaa la dhahaa. Shaqadiisa waxay tahay qofka markuu ajashiisa dhammaado in nafsadii laga qaado oo uu geeriyoodo. Ridwaan calayhi salaam, Ridwaan calayhi salaam shaqadiisa maxay tahay asaga? Khaazinu ljannati, shaqadiisa waxay tahay jannada, jannooyinka furayaashooda malaa'igta hayso, magaciisa malagahay waxaa la dhahaa Ridwaan calayhi salaam. Maalik calayhi salaam asagana shaqadiisa maxay tahay? Khaazinu anniiraan, naarta furaheeda malagahaya Maalik calayhi salaam ayaa la dhahaa. Raqiibun catiidun maxaa laga wadaa? Waa malaa'ig magacyadooda. Muwakilun, waxaa loo wakiishay, muwakalun waxaa loo wakiishay bikitaabati alxasanaati waasayi'aati, ina ay qoraan qofka hadduu wanaag sameeyey inay u qoraan, hadduu xumaan sameeyna malaa'igta qorays. Raqiibun catiid ayaa la dhahaa. Munkar iyo Nakiir calayhim assalaam, Munkar iyo Nakiirna shaqadooda maxay tahay? Muwakalaani, waxaa loo wakiishay bisu'aali nnaasi, dadka inay su-aasha weydiiyaan, fii qubuurihim, qofka markii qabriga la geeyo oo laga soo tago su-aalaha la weydiinayo, man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, su-aalahaas la weydiinayo, dadka weydiinayo, malaa'igta weydiinaysa, waxaa la dhahaa Munkar iyo Nakiir ayaa la dhahaa. Xubu lmalaa'ikati alkiraami calayhim assalaam, jacayl la jeclaanayo malaa'igta wanaagsan, nabadgelyo dushooda ahaatee. In Allaha Ilaahay yuxibu lmalaa'ikata, malaa'igta ayuu jecel yahay, alkiraama ee karaamaysan wanaagsan, liannahum maxaa yeelay yacbuduunahu, Ilaahay ay caabudayaan malaa'igta, walaa yacsuunahu abadan, Ilaahay kuma caasiyaan malaa'igta. Warusulu calayhim assalaam, rususha nabadgelyo dushooda ha ahaatee, yuxibuunahum, malaa'igta ayay jecel yihiin, liannahum maxaa yeelay malaa'igta sufaraau llahi subxaanahu wa tacaala, waa safiirada Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta. Oo markii nebi fariin loo soo dhiibayo malag ayaa loo soo, tusaale Nebi Maxamed markii loo soo waxyoonayo Jibriil calayhi salaam ayaa loo soo marsiiya. Waalmu'minuuna, mu'miniinta, yuxibuuna almalaa'ikata, malaa'igta ayay jecel yihiin. Wa ana aniga uxibu almalaa'ikata, malaa'igta ayaan jeclahay, liannahaa maxaa yeelay tusalli calaa rasuulina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, malaa'igta waxay ku salinayaan rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha Ilaahay wa malaa'ikatahu, iyo malaa'igtiisa, yusalluuna cala annabiyi, nebiga ayay ku salinayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyow, salluu calayhi, nebiga ku saliya, wasallimuu tasliima.
Lambar 2, taxfadu nnaasa, dadka waxay ka ilaaliyaan malaa'igta min kaydi shayaadiin, dhagarta shayaadiinta ayay ka ilaaliyaan. Lambar 3, turaaqibunaa. Turaaqibunaa maxaa waa? Dabagal ayay nagu sameeyaan. Wa tusajilu acmaalanaa, acmaasheenna ayay diiwaan geliyaan. Fii kulli laxdatin, ilbiriqsi kasta wixii aan sameyno wanaag iyo xumaan ayay diiwaan geliyaan. Yuxibu Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa jecel malaa'igta. Tadcuu watastakfir Allaha lana, Ilaahay ayay noo baryaan, dambi dhaafna way noo weydiiyaan malaa'igta. Man axaba almalaa'ikata, qofkii malaa'ig jeclaado, axabahu Allahu, Ilaahay ayaa jeclaanaya. Waman axabahu Allahu, qofku Ilaahay jeclaadana, yakuunu wuxuu ahaanayaa maqbuulan fi samaa'i waalardi, qof laga aqbalo samada iyo arlada. Arday, haddana waxaan gelaynaa su-aalaha. Cashirkii halkaas noogu egaya. Haddana waxaan gelaynaa su-aalihii ayaan gelaynaa. Ajib can ilasila laatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Qaybta waxaa waaye su-aalaha tooska ee laga jawaabayo. Lamber 1, maa macnaa aliimaanu bilmalaa'ikati? Maxay tahay aliimaanu in la rumeeyo? Maa macnaa, macnaha maxay tahay aliimaanu bilmalaa'ikati, rumayn la rumaynaayo malaa'igta? Lamber 2, udkur sheeg bacda sifaati almalaa'ikati, udkur sheeg bacda sifaati almalaa'ikati, tilmaamaha malaa'igta ay leeyihiin qaar kamida tilmaamahooda sheeg. Lamber 3, man afdalu lmalaa'ikati, malaa'igta keebaa ugu fadli badan? Lamber 4, ma daliilu calaa wujuubi aliimaani bilmalaa'ikati? Aayadda Qur-aanka ama daliilka ku tusinaya inay waajib tahay in la rumeeyo malaa'igta muxuu yahay? Lamber 5, limaada nuxibu almalaa'ikata? Malaa'igta maxaan u jecelnahay? Arday, hal su-aal ayaan ka jawaabayaa, su-aalaha kale idinka isku soo daya. Ma daliilu calaa wujuubi aliimaani bilmalaa'ikati? Daliilka in malaa'igta la rumeeyey maxay tahay? Aayadda Qur-aankana tusinaysa inay waajib tahay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu ku leeyahay bilaawa cashirka: aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi. Saas ayaa loogu jawaaba ardaya. Inta kalena idinka isku soo daya. Qaybta labaad waxaa waaye, ardayay, ikmil alfiraaqaat alaatiya, meelaha bannaan buuxi waay. 1, man axaba almalaa'ikata, qofkii malaa'igta jeclaado, axabahu, waxaa jeclaanayo. Lambarka koowaad aan ka shaqeynaya, kuwa kale idinka isku soo daya. Man axaba almalaa'ikata, qofkii malaa'igta jeclaado, axabahu Allahu, Ilaahay ayaa jeclaanayo. Waman axabahu, qofkuu Ilaahay jeclaadana, yakuunu wuxuu ahaanayaa, waxaa lagu buuxinayo arday idinka idinka rabaa, fi samaa'i waalardi. Sil fi lcibaaraat fi lcumuudi alif bimaa yunasibuha fi lcumuudi ba. Qaybta alif iyo qaybta ba ayaa isku aadinaysaa. Min sifaati almalaa'ikati aliimaanu bilmalaa'ikati: Mikaa'iil, Israafiil, Jibriil, Munkar, Maalik, Raqiib. Qaybtan kale waxaa laa yacsuuna Allaha, altasdiiqu aljaazim biwujuudi almalaa'ikati, laa yuxsaa, nafku suura, xisaabu lqabri, khaazinu nnaari, khaazinu ljannati, kaatibu alxasanaati wasayi'aati, amiinu lwaxyi. Ardaya, hal haba ayaan ka shaqaynayaa, kuwa kale idinka isku soo daya. Jibriil waxaa ku aadaya shaqadiisa waxay ahayd ra'iisulmalaa'ikata ayuu ahaa, wa amiinu lwaxyi, qofka lagu aamino waxyiga. Kuwa kale ardaya idinka isku aadiya. Haddana waxaan gelaynaa sax iyo khaladka. Dac calaamata sax aw calaamata khada amaama alcibaaraati taaliya. Midda saxda sax dheh, midda khaldanna khalad. Ardaya, lamber 1, man axabahu Allahu, qofkuu Ilaahay jeclaado, laa yakuunu ma ahaanayo qofkaas maqbuulan, qof laga soo dhaweeyo ama laga aqbalo, fi samaa'i walardi, cirka iyo dhulkaba qof laga aqbalo man ahaanayo. Su-aasha labaad, maa macnaa aliimaanu bilmalaa'ikati? Macnaha in la rumeeyo malaa'igta, altasdiiqu aljaazim, rumayn go-an waayo, biwujuudi almalaa'ikati, malaa'igta inay jiraan. Haddii sax tahay sax dheh, haddii khalad tahay khalad dheh. Raqiibun wacatiidun gayru muwakkalun bikitaabati alxasanaati wasayi'aati, kuwa aan loo wakiilanin waayo inay qoraan bikitaabati alxasanaati, wanaagga, iyo wasayi'aati. Hadday sax tahay sax dheh, hadday khalad tahay khalad dheh. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu almalaa'ikata alkiraam, wuxuu jecel yahay malaa'igta karaamaysan ayuu Ilaahay jecel yahay.
Ardayga, hal xaba ayaan ka shaqaynaya, kuwa kale idinka isku soo daya. Raqiibun wacatiidun gayru muwakkalun bikitaabati alxasanaati wasayi'aati. Arday, lambarka saddexaad khalad waayo, waxaa dheeraad ku ah hayru ayaa laga saaraya. Shaqada waxay qabanayeen waxay ahayd xasanaadka iyo sayi-aadka inay qoraan. Kuwa kale arday idinka kasoo shaqeeya. Ardayay, maanta cashirkeena intaas ayuu noogu egyahay. Shukran.